Wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, taliyaasha ciidamada, saraakiisha kala duwan, kooxda baambeyda, saxaafadda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha ururka haweenka ee sagaalka gobol, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Nugaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladda xilwareejinta guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Waxaan saagootinaynaa oo leenahay Ilaahay ha caafimaadiyo isaga iyo ciidankii kale ee la dhaawacmaba guddoomiyihii hore. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay shaqadan horay baad u qabatay, maxkamadaha uga soo shaqaysay, waa lagu soo tijaabiyey, maantana waa wax badan oo ka sii badan baa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa dad badan oo dambiilayaala, kuwa xirxiran iyo kuwa aan xirxiranba, in maxkamad la saaraa la rabaa. Hay-adaha kale oo baaristana waxaa la rabaa cid kasta oo dembi gashay inay soo eedeeyaan, inay kiisaskooda soo diyaariyaan. Ninna lagu dayn maayo intuu dalka dembi ka galo inuu iska socdo oo suu rabo yeelo, ninna lagu dayn maayo. Waa lagula xisaabtamayaa, mana la ysaga harayo, cid lagu daynayana ma jirto. Hadalka gaabaa la, laakiin waa ku daray marar badan baa hadda qolyo badan baa waxay yidhaahdaan Muxiidiin baa isbaaro dhigtay. Waa anuu isbaaro ma dhigan, xil kama hadlayn oo xil baa layga qaadaya kama hadlayn, kama hadlayn. YouTube-ka warkayga ku jira maalin waxa la hadleeye kama hadlayn, laakiin waxaan ka hadlayay ciidan iyo aniga oo nala wada rugseeyey. Aniga waa la rugseyn karaa, laakiin ciidanku wax ma dhimin. Arrintuna waxay ku timi mar kasta oo madaxweyne yimaado dowladahan, waxaa madaxweyne kasta shan baa la socota, shan magacaa rabti u bixi, ama aranjaan u bixi, ama jinni u bixi, ama ciyaal butaana u bixi, magacaa rabti u bixiyo, madaxweyne kasta shan baa la socota. Cabdiraxmaan anigu kulli waa shaqaynayay. Cabdiraxmaan markaan shaqaynayey anigu ciidan mobile ah oo waxaan watay meelo badan ka dagaalamay. Lama hayo, wasiirkii maaliyadduna waa joogaa, Faarax Cali Shire, lacag bajada Muxiidiin lacag buu qaadan jiray oo ciidankaas garaamkooda iyo berdiimkooda ka badan oo aan qaatay ma jiraan. Haddii waa uu joogaa isagaa caddaynaya haddaan lacag qaato. Lacagta rag baa qaadan jiray, waana la yaqaan. Waxa weeye waa dhaawacmay aniga $500 ima siin. Madaxweynuhuna maanta dhihi mayo $100 baan siiyey, Faarax Cali Shire dhihi mayo. Ilaa Dubay baan tegey, lacagtii isbitaalka waa laiga bixiyey. Waxa weeye arrinta marka mar walba la leeyahay lacag buu cuni jiray, horta taasaa caddayna. Faarax Cali Shirena maanta waa joogaa, isagaa ay beeninaya haddii aan lacag ciidankaas waxaan ahayn aan qaadan jiray oo bajada. Faarax baa madaxweynuhu hadduu $100 siiyey, $100 isagaa maanta beeninaya. Waan dhaawacmay, shilin layma siin. Isbitaalka waa la bixiyey, anigu Aadan Dollar iyo ninka la yidhaahdo Cali Barre Jaamac Gabiniya baa bixiyey, iyagaa loo soo dirayay, laakiin aniga lacag layma siin.
Waxa weeye Cabdiweli shantaasi, shantii waxay ahayd shantii hor socday Cabdiraxmaan Faroole. Shantii Cabdiweli goortay yimaadeen waa laygu dhuujiyey oo waxaa la yidhi wasiirka maaliyaddu lacagtii ciidankana waa ii diiday, wax kalena ma lahayn. Waxaad ka garanaysaan saddexaad, bishii saddexaad 2014 buu madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaad aadaa Tukaraq, Gambaraa la yidhi Tukaraqaad, Tukaraq $1,000 wuxuu ii qoray raashin ku gado yidhi. Ii kaadi, soo ururin maayo. $1,000 ilaa hadda waa leeyahay. Waxaad ka garanaysaa wasiirka iyo waxaa wada kollay dad gruubkii wasiirka madaxweynaha shantii la socotay iyo waxaa waday kunkii layma siin. Waa aaday, waa tegey, waa soo noqday. Galgalaan aaday, Oktoobar baan Galgala fuulay kowdeedii, waxaan ka soo degay Janaayo, waxbaba ma hayo. Waa xanaaqay marka, waa laga dambiga waa lagu gelinaya. Waa soo baxo Garowaanimi dagaal. Madaxweynuhu waa la soo hadlay, khalad bay ahayd, waa qirsanahay, madaxweyne waa kuu imaanayaa baan. Markaan madaxweynuhu habeenkii soo galay, subaxdii wuxuu qoray warqad uu leeyahay isaga iyo inta la socotaba waa ruqs, dagaalna magaalada kama ridin mana gelin, duurkaasaan u baxay, magaaladan ka dhex baxay, muddaan wareegay, gurigayga waa la weeraray, intaasoo xabadaa lagu riday, waa ogeydeen, kama ficil qaadan, dadkii sameeyey waa cafiyey. Runtii Leyli oo taliyo qayb ahaa waa u mahad celinayaa, gurigayga weerarkii iyo dhibaatadii ka dhacday wax badan buu ka geystay oo wanaaga. Waxaan leeyahay hadday taasi soo dhacday, aniga odayaal baa yimi, Cumar Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe iyo isimada iyo waxbaa. Markii dambe wareeji baa layihi, ciidankana wareeji, islaamkaan ku wareeji, kharashkii kaa baxay waa lagu siinayaa iyo wixii hore a u lahayd. Ilaa maanta hal shilin layma siin. Cumar Cabdirashiidna waa maqlayaa, wax ka sheegi mayo maanta hadda isaga iyo Axmed Madoobe toonna inaan dib dambe uga hadlo oo wax ka sheego waa suuragal, laakiin maanta ka hadlo. Islaamkaan ku wareejiyey, islaamka iyo Cabdi Xirsi oo wasiirka amniga ahaa. Weli intaan ku noqday, war wixii layga ballan qaaday layma siin, ma aanan oran, ma aanan oran. Isbaaradan ciidanka marka aan meesha ku hay xaqdoon baan ahaa, YouTube-yadaa la geli karaa. Weligay rag baa igu yidhi intay la soo hadleen, war waxa jabhad ka dhig oo aynu soo gallo oo magac u yeel oo ayaxlaan ka dhig, aylaan ka dhig, wax ka dhig, jabhad ka dhig, yeeli bayaani. Haddaan nafac ku doonayo ama aan waa wax kalaan ka hadli lahaa. Weli ciidankaa xuquuqdiisa ha la siiyo ma ahane, wax kale kama hadli. Xil laygama qaadi karo ma oran, xilna maba hayn anugu. Ku-xigeen xil maaha, ku-xigeen ninka ahi haddeerna xil maaha, waagaana xil ma ahayn. Marka ku-xigeen kamana hadlin, xilna kama hadlin, maxaa layga qaadana kama hadlin. Khaladaadkaas marka haddeer madaxweynaha qolaa shanta shan baa timi, 4 sano qolaa haysatay oo shantaas sano cidba ma arag qolaa haysatay. Qoladii 4ta sano haysataa saaka waxay leedahay koob shaah la cabi maayo, cidina hadli mayso, cidina meel mari mayso. War waxaa dalka kama dhici karto. Waa wixii Garoowe ka dhacana maxkamad bay tegaysaa xaqiiqatan. Maxkamadda hay-adaha baarista waxaa laga rabaa dhibaatadii Garoowe soo gaartay, waxaa laga rabaa caddaynteeda. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa inay go'aan ka soo saarto oo go'aan dawli masiiriga ka soo saarto, cidda mana ayan ugu noqon. Anigu marka qofkii dhahaya maanta hal shilin dad baa u qaba inaan lacag qaatay oo waagii ama Cumar Cabdirashiid lacag siiye, kun shilinima siin, isagaa ka hadlaya. Haddii uu midda xoogaa la yidhi ciidankaa loo qaybqaybiyo odagu ayaantii waa aduu hadda faallayn maye. Marka waxaad yeelaysaan, horta anigu saasaana u dhigin. Ninkii nin jid igu samaysanayana yuu jirin oo dhihin Muxyidiin baa dad badanoo dabadda Cumar Cabdirashiid kaasaa ka mid ah dadka Lahaa hadda ka hor waa dhigtay oo waranu ma dhigan isbaaro, dalkaana wax ma yeelin, dalkan waa u baaba'ay, waa u dhibaatooday. Mar walbana qolo shan ah, shan oo timaada aniga ee madaxa igu dhufataa, qolo shan ah, shan madaxweyne wato baa madaxa igu dhufata. Kowdhe dalkaana u shaqeeya, lacag kama doono. Guriga aan anigu leeyahay oo halkaa ku leeyahay, gurigaasaan magaalada ku leeyahay, 32,000 baan ka bixiyey. Goortii 32 aan waayey, 20 baan haystay. Warsame Cabdullaahi Diiriye, Warsame Garweyne, khayr Allahu siiyo, baa yidhi qaado guriga, anaana kugu yeelanaya lacagta. Isagaa igu yeesho, aan tartiib tartiibu siiyo. Haddaan guryo dabaqyo badan baan dhisan lahaa, haddaan lacag nin lacag doon ahay dabaqyo badan baan dhisan lahaa. Haddaan lacag doon ahay, markii Cumar Cabdirashiid iyo haddii la waa kuu roon yahay islaamka iyo baan ku noqnoqon lahaa oo lacagtiisii waxay iga ballan qaadeen siiya. Weli uma tegin, weli kalama hadlin. Maxamed Xaaji Aadan baan ku daray oo yidhi haddaa wax noo soo dhiibaysa waa kan. Isaguna isagoo faaruquu ka soo noqday Maxamed Xaaji Aadan, waana jooga. Marka runtii dadku in layskula galgasho cay, dad badan baa dabadaha yidhaahda, ma ahayn arrintu anigu arrin siyaasadeedna ma ahayn. Madaxweynaha waa ka heshiinay, laakiin madaxweynaha dee shan baa ag joogto, shantii baa igu dishay. Anna goortii aan 3 bilood qabowgii Galgala iyo Diindigle aan saaraay oo soo degay, wasiirkii maaliyadduna uusan ila hadlayn iyo shantii la joogtay, waa soo baxay. Soo bixiddii dembi bay ahayd, laakiin dembigii baa laygu sii dhuujiyey oo madaxweynihii ima sugin oo iima yeerin oo ma oran war waa khalad baa noqo hadeer, ima oran. Marka waxa horta sida wax u dhaceen saasay ahayd. Cid kasta oo gashana waa lagula xisaabtamaya. Haddii dembi iga soo baxana diyaar baanu ahay, dadka hay-adaha baarista iyo maxkamaduhuba diyaar baanu ahay, laakiin cid kasta oo dembi gashay la dayn maayo, cid kasta oo dalka intay cuntay dembi ka gashana la dayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.